Ciidamada Israa'iil ayaa maanta oo Talaado ah waxa ay sheegeen in ay la kulmeen weerar gantaale ah oo uga yimid dhanka Iiraan, iyaga oo tilmaamay in nidaamyadooda difaaca hawada ay si firfircoon uga shaqeynayaan ka hortagga hanjabaadaha iyo weerarada. Ciidanka Israa'iil waxay sidoo kale sheegeen in ay fuliyeen dilka taliyaha guud ee cusub ee dagaalka Iiraan, kaasoo ah sargaalka militari ee ugu sarreeya nidaamka Iiraan. Dhanka kalena, wakaalada wararka ee Faris ayaa sheegtay in Iiraan ay dhowr gantaal u riday dhanka Israa'iil. Warbaahinta Israa'iil waxay ku warantay in tirada gantaalada Iiraan ee la riday ay u dhexayso 20 ilaa iyo 30 gantaal. Hay-adda difaaca gudaha ee Israa'iil waxa ay sheegtay in digniinaha hore ay diiradda saareen gobolada Xayfa iyo sidoo kale Barsheeba. Waxay intaasi ku dartay in seeriga digniinta uu ka yeeray bartamaha iyo waqooyiga Israa'iil, Tel Aviv iyo sidoo kalena magaalada Qudus. Sida ay sheegtay wakaalada warbaahinta Israa'iil, gantaal toos ah oo Iiraan ayaa ku dhacay dhisme ku yaala deegaanka Tel Aviv. Wargeyska Israa'iil Hayom waxa uu sheegay in gantaalku uu si toosa u haleelay dhisme sideed dabaq ah oo ku yaala magaalada Herzliya ee waqooyiga Tel Aviv. Warbaahinta Israa'iil waxay sidoo kale sheegtay in ay jugo xoogan ka dhaceen bariga Tel Aviv, deegaano ku yaala galbeedka magaalada Ramallah iyo aaga kale. Gargaarka degdega Israa'iil ayaa sheegay in 15 qof ay ku dhaawacmeen weerarka gantaalada Iiraan. 10 ka mid a dadkaasina waxa ay dhaawacmeen xilli ay kusii cararayeen goobaha gabaadka. Kanaalka 12 Israa'iil ayaa sheegay in 20 kooxood oo dabdamisa ay ka shaqeynayaan sideed dhacdo oo waaweyn oo ay sababtay duqeynta Iiraan. Dhinaca kalena, ciidamada Israa'iil waxa ay sheegeen in xalayto ay hawada ka qabteen ilaa iyo 30 diyaaradood oo aan duulyo lahayn oo Iiraan u dirtay dhanka Israa'iil. Weerar ka dhana bartilmaameedyo Iiraan ah. Dhanka kalena, ciidamada Israa'iil waxa ay sheegeen inay dileen taliyaha guud ee cusub ee dagaalka ee ciidamada Iiraan, kaasoo ah sargaal militari oo ah midka ugu sarreeya nidaamka Iiraan. Ciidamada Israa'iil waxa ay sheegeen in diyaaradahooda dagaalka ay duqeeyeen xarun ku taalla bartamaha Tehraan, halkaas oo lagu dilay Cali Shidmaani, taliyaha guud ee ciidamada dagaalka Iiraan. Waxa uu xusay in Shidmaani uu ahaa taliyaha militari ee ugu sarreeya, islamarkaana ah shakhsiga ugu dhow hogaamiyaha sare ee Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, waxaana uu hogaaminayay cutubka Khatam al Ambiya oo mas-uul ka ah maamulka dagaalada iyo qorsheynta weerarada. Ciidamada Israa'iil waxay sidoo kale sheegeen in habeenkii xalayto ahaa ay fuliyeen duqeymo ballaaran oo ay ku beegsadeen bartilmaameedyo militari oo ku yaala galbeedka Iiraan. Waxay intaasi ku dareen in ay duqeymahaasi ku burburiyeen xarumo badan oo loogu talagalay keedinta iyo rididda gantaalada dhulka, iyo sidoo kale aagag muhiima oo la sheegay in ay yaaleen gantaalo la doonaya in lagu soo weeraro dhanka Israa'iil. Sidoo kalena waxa ay sheegeen in ay weerareen goobo lagu diyaarinayo diyaarado aan duuliyo lahayn. Sidoo kalena ciidamada Israa'iil waxa ay sheegeen inay soo rideen diyaarad nooceedu ah kuwa aan duuliyaha lahayn oo saakayto lagu arkay koonfurta Golan, kadib markii seeriga digniinta halkaasi uu ka qeeliyey. Khasaaraha dad ku dhintay iyo kuwa ku dhaawacmay. Mas-uul ka tirsan amniga gobolka Lorestan ee Iiraan ayaa sheegay in ay guul ka gaareen soo rididda saddex diyaaradood oo aan duuliyo lahayn oo Israa'iil leedahay, kuwaasoo ku sugnaa gobolka. Wuxuu intaasi ku daray in saddex qof ay ku dhinteen, afar kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii meel baaritaan oo ku taala magaalada Kashan lagu garaacay hub fudud oo Israa'iila. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Iiraan oo laga soo doorto magaalada lagu magacaabo Khorramabad ayaa sheegay in 21 qof ay ku dhinteen gobolka Lorestan kadib weerar Israa'iil ay ka geysatay halkaasi. Barta wararka ee Noor News ee Iiraan waxay sheegtay in laba qarax laga maqlay magaalada Tabriz ee waqooyi galbeed ee Iiraan. Wakaalada wararka ee Tasniimna waxa ay sheegtay in diyaarad Israa'iila oo aan duuryo lahayn ay afar gantaal ku dhufatay aagga warshadaha ee magaalada Tabriz maanta aroortii ama saakay aroortii hore. Israa'iil waxa ay wadaa duqeymo xoogan oo ay ka fulinayso qeybo ka mid ah wadanka Iiraan, waxayna isku dayeysaa in ay marka hore bartilmaameysato madaxda ugu sarreysa Iiraan si ay u daciifiso awoodda ciidamada, halka Iiraan iyaduna ay soo ridayso jawaabaheeda gantaalada. Inkastoo dadka wax dhaliila ay sheegeen in Iiraan ay ka gaabinayso jawaabta nooca ay tahay sababo la xiriira marka loo eego weerarada laga fulinayo gudaheeda iyo kuwa ay qaadayso oo ku kooban gantaalada, amaba saacado kooban uun ay ku ridayso gantaalo, iyada oo weliba sii sheegaysa ama kasii digaysa gantaalada wadada kusoo jiro, taasoo la sheegay in Iiraan weli aanay si dhaba u gelinin dagaalka sababo la xiriira in ay haysato hub aada u culus oo ay ku guuleysan karto maalmo gudahooda, hase ahaatee aanay dooneynin. Geesta kalena haddii aynu eegno, Washington waxay raadinaysaa wadahadal Iiraan. Trumpna waxa uu dalbaday kulan deg dega oo amniga qaranka, iyadoo laga baqanayo in kulankaasi uu ka soo baxo in weerar lagu qaado Iiraan.
Bogga wararka Axios ayaa waxa uu kasoo xigtay afar ilo wareed oo xog ogaal ah in Mareykanka uu la falanqeeyo Iiraan suurtagalnimada in la qabto kulan toddobaadkan dhex mara danjiraha Mareykanka Witkoff iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Ciraaqji. Dhanka kalena, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump waxa uu codsaday kulanka Golaha Amniga Qaranka oo weliba uu noqdo mid deg dega. Warkan oo uu sii faahfaahiyey Axios waxa uu sheegay in Washington ay dooneyso in kulanka Ciraaqji iyo Witkoff lagu falanqeeyo heshiiska nukleerka iyo in lasoo afjaro dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan. Shabakada CNN ayaa sidoo kale kasoo xigatay ilo xog ogaal ah iyo sidoo kale mas-uul Mareykan ah in Trump uu ku amray kaaliyaashiisa inay si deg dega u raadiyaan kulan lala yeesho mas-uuliyiin Iiraana. Horey intii lagu jiray shirkii G7 ee Canada, Trump waxa uu muujiyey kalsooni ku saabsan in Iiraan ay ugu dambeyn saxiixi doonto heshiiska ku saabsan barnaamijkeeda nukleerka. Waxa uu uga digay Iiraan in Mareykanka uu wax qabsan doono marka uu isaga tago shirka. Trump ayaa wariyaasha u sheegay isaga oo la kulmaya ra-iisul wasaaraha Britain Keir Starmer sidan: "Waxaan u malaynaynaa in ay tahay nacasnimo in Iiraan aysan saxiixin heshiiska," isagoo raaciyay: "Iiraan hadda dhab ahaantii waxa ay joogtaa miiska wadahadalka. Waxa ay rabtaa in heshiis la gaaro. Marka aan ka tago halkan wax ayaan qaban doonaa," ayuu yidhi. Kulanka amniga qaranka. Xilli hore Trump waxa uu sheegay Golaha Amniga Qaranka in ay isu diyaariyaan kulan deg deg ah oo lagu qabanayo qolka howlgallada amniga qaranka ee deg dega kadib markii uu kasoo laabtay shirka G7. Tanina waxa ay dhacday ku dhowaad 2 saacadood kadib markii uu uga digay magaalada Tehraan in si deg deg ah loo faarujiyo. Trump waxa uu horey ugu booriyey Iiraan in ay wadahadal la gasho ka hor inta aysan goor dambe noqon, taasoo ahayd maalinta afraad ee weerarada Israa'iil oo si gaara u beegsanaya xarumo militari iyo kuwo nukliyeer oo Iiraan leedahay. Bogga Axios ayaa sidoo kale kasoo xigtay laba ilo oo sheegaya in Maraykanka uusan si toosa uga qayb qaadan doonin dagaalka Israa'iil iyo Iiraan haddii aysan Iiraan beegsan muwaadiniinta Maraykanka. Hogaamiyaasha Iiraan ayaa ku eedeynaya Maraykanka inuu ka qayb qaadanayo dadaalada dagaalka ee Israa'iil, waxayna toddobaadyadii lasoo dhaafay ku hanjabeen in ay weerari doonaan saldhigyada Maraykanka ee gobolka haddii Israa'iil ay sii wado weeraradeeda. Sidoo kalena Israa'iil ayaa ka codsatay maamulka Trump inuu ka qayb qaato dagaalka si loo gaaro hadafka ah in la burburiyo barnaamijka nukliyeerka ee Iiraan. Haddaba waxaa la filayaa waxaa kasoo bixi doona kulanka deg dega ah ee Golaha Amniga Maraykanka ay yeelan doonaan, iyada oo khubaradana ay saadaalinayaan in ay suuragal tahay in Maraykanka uu dagaalkan si toosa uga qayb qaato si loo soo afjiro Iiraan. Sidoo kalena tani waxay kusoo beegmaysaa xilli markabkii weynaa ee burburyaha Maraykanka uu usoo ruqaansaday dhanka Bariga Dhexe, lana sheegayo in markabkan uu difaaci doono oo keliya dadka Maraykanka, islamarkaana haddii Iiraan ay isku daydo in Maraykanka ay waxyeelo gaarsiiso, markaasi dagaalka toos looga qayb qaadan doono. Laakiin khubarada iyo falanqeeyaashuba waxa ay leeyihiin Maraykanka si weyn ayuu uga qayb qaadan doonaa dagaalkan, weliba maalmaha soo aadan, xitaa haddii aanay noqon saacadaha soo socda, sababo la xiriira in Maraykanka uusan dooneyninba wax wada hadal ah iyo wadaxaajood in lagu dhammeeyo howlaha nukliyeerka ee Iiraan, taasi beddelkeedna uu doorbidi doono in arrinta lagu dhammeeyo awood. Sidoo kale dowladda Ingiriiska ayaa ka mid a dowladaha sida weyn looga celcelinayo Iiraan oo ku baaqayaba in la galo dagaalka oo si weyn looga qayb qaato oo xulafada Maraykanka aanay u kala harin in la weeraro. Sida muuqanaysa, Iiraan haddii sidan ay kusii socoto waa laga qayb qaadan doonaa dagaalkeeda. Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska iyo dalalka Yurub ama NATO dhammaantood waxa ay geli doonaan wadanka Iiraan, iyaga oo sheegi doona in waxa ugu horeeya ay tahay in la burburinayo nidaamka nukliyeerka, sidoo kalena meesha laga saari doono nidaamka muddada ka talinaya Iiraan oo shacabka Iiraan ay u baahan yihiin in la xoreeyo. Waa sida howlgalka marmarsiyadiisa uu noqon doonee. Iiraan ilaa iyo hadda, marka laga reebo dalal kooban oo afka ka taageeray, ma jirtose dalal si weyn taageero xoogan ugu muujinaya una garab istaagaya. Waqooyiga Korea madaxweynaheeda waxa uu sheegay shalayto in ay diyaar u yihiin wax walba oo ay kasoo dalbato Iiraan in ay siiyaan, sida hubka culus, laakiin ma aanu sheegin in ciidamo uu ku caawin karo. Sidoo kalena dowladda Bakistan ayaa iyaduna bilowday in ay gantaaladeeda usoo daabusho gudaha Iiraan kuna soo qaado diyaarado xamuul oo Shiinees ah, iyadoo ujeedkuna ay tahay in Bakistan ay si weyn u taageerayso Iiraan, maadaama Iiraanba horey ay u taageertay Bakistan. Bakistaanna waxa ay sheegtay in Israa'iil waxay u socota ay tahay inay baabi'iyaan dalalka Islaamka, laakiin dalalka Islaamka badi aanay taasi fahamsaneyn. Dowladda Bakistan waxa ay tilmaantay inay si weyn u garab taagan tahay mar walba Iiraan, siinaysa weliba si cad u siinayso hubka iyo sanadaha kale ee ay u baahan tahay, iyadoo la arkay dhowr diyaaradood oo xamuul ah oo ka degaya gudaha Iiraan kana yimid dhanka Bakistan. Si taasi lamid a Shiinaha ayaa hub soo siiyey Iiraan, isaga oo sheegay Shiinaha in uu diyaar u yahay in dhanka hubka iyo sanadaha ka caawiyo, laakiin aanay si shaacsan ahayn.
Geesta kale, Ruushka ayaa ilaa iyo hadda kaalintiisa aan la ogeyn ama aanan muuqan, laakiin wararka qaar waxay sheegayaan Ruushka in uu ka caawinayo arrimaha sirdoonka iyo wixii la midka ah, sidoo kalena qaar ka mid a gantaaladiisa usoo dhiibaya Iiraan. Laakiin sidii Iiraan ay ugu helisay markii uu bilaabay dagaalka Ukraine, hubka ICC iyo diyaaradaha oo ilaa iyo haatan ku dagaalamaya Ruushka, weli ma aanay noqon jawaabtaasi oo kale in uu Ruushka soo bixiyo oo Iiraan si weyn loo garab istaago. Carabta iska badaa hadalkooda oo waxay diyaar u yihiin in la burburiyo Iiraan ama la go'doomiyo, iyada oo aanay jirin dal Carbeed oo hadda laga sugayo tallaab inuu usoo qaado dhanka Iiraan si uu u taageero. Laakiin dhammaantoodba sidii ay u cambaareynayeen xaaladda Gaza ayay bilaabeen inay u cambaareeyaan weerarka lagu qaaday dhanka Iiraan. Laakiin waxa ay moogyihiin dhammaan dalalka Carabta ama dalalka Islaamkaba in haddii laga farxasho Iiraan ay ku xigi doonaan iyaga. Waxa xigi doona ee la weerari doonana waa waddanka Bakistan, oo weliba weerarkaas waxaa bilaabi doonta dhanka Israa'iil. Maxay kula tahay aragtidaada? Qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Barnaamijka ka xigantaan ku kulmayna, nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.